Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqon wanaagsan meel kasta adduunka daafihiisa iyo dacladiisa aa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado insha Allah. Kusoo dhawaada maalinlaheenii iyo qisooyinkeenii biidnillaah. Asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan leh, especially gabdhaha channelka ku xiran, waa gabdho aada u fiican. Commentiyada dhiirigelinta aniga waxay dhahdaan dhiirigelisaa noo tihiin, laakiin anigu wallahi idinka idin dhiirigeliye. Marka arkay commentiyadiina quruxda badan ayaan waxaan qisooyinka yah isxamxamta aan urtaa. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allah. Ilaahay idin sharfo si ay sharaftaan. Qisadan waa qiso cajiib ah oo aada u qurux badan. Marada cad haddii ku tiranto wax yar oo madow ah ama dhuxul, miyay isqarisaa? Waa maya. Qofkii dulmi sameeya ama Ilaahay intuu dulmi ka gala ama adoomadiisa isdhahaya magaalku wenya isku qarisid, wax u qarsoomaya ma jiro. Ilaahay mar unbuu ka shifaya, uusa ugu soo dhex saarayaa. Qisadana waxay ka dhacday magaalada wadanka Ciraaq, magaalada especially Baqdaad ayay ka dhacday. Qisada waxaa ka sheekeynaya qaadi. Yacni qaadi maxaa u naqaanaa? Nin qaadi ah oo jooga maxkamadda, qaadi unbaa u naqaana annaga. Qaadigaa waxaa uga soo sheekeeyey askartii goobjoogaha xilliga ahayd, askartii xukunka xilligaa fulinaysay ayaa kasoo sheekeysay. Ninka askarigaa qaadiga wuxuu yiraahday, waxaa ahayn buu yiri kuwa ku nool Basra ama magaalada waxa ku nooleen buu yiraahday may Baqdaad. Wuxuu yiraahday ciidan ayaanu ahay, ciidanka waxaan madax noo ahaa buu yiri nin, ciidankana waxaa ahaa buu yiri taliyo ciidan nin Abuuxasan la dhaho. Abuuxasan ayaa wuxuu soo ururiyey buu yiri niman dembiilayaal ah oo magaalada buu yiri Baqdaad dembiye waaweyn ka galay. Waa dil, waa dhac, waa kufsi, wax kasta way dhaceen. 20 nin way, 20kii buu soo ururiyey Abuuxasan yah waa ninka dhan oo waa maxay taliyo ciidan. Taliyaha ciidankana wuxuu yidhaa nin baa wuxuu noo siiyahay ciidanka horjooga ama madax u siiya. Ninkii ayuu wuxuu ku yiraahday askar nima dadkaas dambiilayaasha 20ka ah, wuxuu yiri waxaa la dilayaa 2 maalmood kadib. Labadaa maalmood askarta waa dambiilayaashaas waa inaad si fiican u ilaalisaan. Waa in wuxuu yiri mid ka mid hadduu baxsado, ninka taliyaha ciidanka ah adaa kuu goynaya, qoortaada koortaala buu yiri. Abu Xasan nin kulul buu ahaa buu yiri. Isna maxaa waaye? Waa sarkaalka ciidanka. Wuxuu yidhahda ninkii taliyaha ciidanka noo ahaa ayaa askarta waa ururinay, annagu ilana sii amrayaa, dhinacan iyo dhinacanba waa ka istaagnaa, oo wuxuu yiri ilaalo gaar ah ayaa siina Abu Xasan, waa ka baqaynaa. Dan wuxuu yiraahday habeen ayay gaartay. Habeenkii wuxuu yiraahday askarta kuwaasayta waa la wada xirxiray, oo waxaa la rabaa buu yiri in icdaam ama maxay ahaaday la salbiyo, oo yacni inta qoorta loo geliyo silsilad ama maro lasoo laalaaday dadka hortooda lagu dilaa la rabaa, si dadka uga cibro qaataan. Wuxuu yiri habeenkii dhan ayaa ilaalinaynay. Wuxuu yiri hurdaana qabatay annagii, waa seexanay, taliyihii ciidankuna wuu nagu jira, waa wada seexanay maalintaa. Dan wuxuu dhahay markaa seexana ayaan waxaan ku baraarugnay hal mar buu yiri wax gab meel kasoo dhahayo soo dhacay. Wuxuu yiri dad hurdaysan oo hurdo ka booday waa taqaanaa, waa boodnay, mase mid ka mida ayaa already cararay. Wuxuu yiri ninkii taliyaha ciidanka noo ahaa aad ayuu u naxay. Wuxuu yiri yaa iga celinaya Abuu Xasan, ninkii ahaa sarkaalka ciidanka? Wallaahi boosko ninka cararo booskiisa anuu igu bedelaya, waana la idilayaa. Wuxuu yiri qof kasta talow keenay, wuxuu ku yiraahday carar haddaba iska carar. Wuxuu yiri haddaa cararo xaaskaygii, awlaadaydii, walaalahay, hooyadii, reerkii oo dhan meesha wada jooga, nin carari kara ma ihi buu yiri aniga. Wuxuu yirahday ninka askari qisadan soo gudbiyey, qaadiga u gudbiyey, wuxuu yiri waxaan ku iri kaale haddaba raadine. Wuxuu yiri haddii uu cararo oo la waayo, wuxuu moodayay Abu Xasan inaan lacag ku qaadanay, oo wuxuu yiri ninkana sii daynay. Wuxuu yiri habeenkii ayaa wuxuu yiri ninkii askariga ahaa ciidanka madaxda noo ah, wuxuu yiri wallah waa run, wax dhaamo in lasoo raadiyo ma jiro. Wuxuu yiri fikrad ayuu keenay. Wuxuu yiri ninka maxal jooga, maxal waxa waaye meelaha supermarketska ah, ninka shopping centerka joogo, ninka suuqa joogo, wuxuu yiri gudihiisu ku jira oo yacni waxbuu iibsanaya. Wuxuu yiri dadka oo maatida ah, caruurta, ragga, dumarka, xilligaasna way wada hurdaan, wixii cisho ka dambeeya way seexanayaan, guryahooda ku jiraan. Ninka xilliga magaalada wareegaya meelaha aan aadi doono waa ninka tuuga ee cararay. Wuxuu yiri wuxuuna geeyey ninka madaxda ciidanka noo ahaa Waadi Dijla. Waadi Dijla Sacuudiga wuu maraa, Masar qayb buu ka maraa, Ciraaq wuu maraa, arda Shaam oo dhan buu maraa. Dan wuxuu yiraahday Waadi Dijla ayaa aadnay. Waa ninka fasahaadka wad xilligan, ninka buu yiri Waadi Dijla joogo. Wuxuu yiraahday Waadi Dijla ayaa aadnay, mase waxaa aragnay buu yiraahday nin badda intuu webiga kasoo baxay xaajoonaya. Wuxuu yiri askartii saasa uda fiirinay, waa iswada gabasiinay. Ninkii xaajadiisii markuu dhamaysta ayaa dhab waa qabanay buu yiri. Wuxuu yiri maxaa iga rabtaan? Soo xira askar baa nahay, tuugii hadda soo baxsaday baa tihin. Ninkii wuu qayliyey horta xilligaasayto, isagu dembigaa muu sameyn, muuna soo baxsan. Wuxuu yiri wallahi dulmi ba igu kaxaysanaysaan, aniga wallahi ma soo baxsanin, waa dembiilayaal baa tihin, Ilaahay ka baqa, ha i qaadina. Wuu qayliyey. Waxaa la yiri Abu Xas, ninkii madaxda ciidanka ah ilaa waa nin inuu isfurta rabee. Wuxuu yiri may, ninkii soo baxsay duuka waa kan, waan kaxaynaya. Ninkii wuxuu yiraahday qaaribkayga waa kaas. Qaaribka waxa weeyaan laash yariis ah, yacni malaax buu ahaa. Malaax waxaa la dhahaa kan kuwa badda golo oo dadka kaxeeya oo qaaribka yarka wata ama doonta yariista ah. Wuxuu yiri doonteedii waa taas. Muu maqlin buu yiri, ila isagana wuxuu ka baqayaa. Waa kaxaynay ninkii, inta jidka lasii marinayo dhan wuu qaylinayay, dembiilayaal baatiin, Ilaahay ka baqo. Wuxuu yiri meeshii ayaa geynay, 20kii nin ayaa ku dhex darnay. Subxigii ayaa baryey. Subxigii markuu gaaray Abu Xasan wuu yimaaday. Ninkii waxaa yimaaday oo kale madaxda ciidanka u ahaa. Wuxuu yiri Abu Xasan 20kii qof iga tiri. Waa la tiriyey, waa la kaxaynaya, waa lasoo salbinaya, waa la qaadaya, dadka hortooda lagu dilaya. Ninkii malaaxa ahaaye ama maxay qaaribka waday wuu qayli. Wuxuu yiri Abu Xasan oo Ilaahay ka baq, dembiilaa tihiin, Ilaahay kama baqaysa maanta qiyaamo, anugu kuma jiro dembigan. Wax kastuu qayliyey. Abu Xasan wuxuu ahaa yacni nin caqli badan oo wuxuu yidhahdaa ninkaas halaygu yeero. Wuxuu yidhahda maxaa sheekadaadu tahay, bal ii sheeg buu yiri. Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi anugu xaggaasaa joogay, Waadi Dajlaa joogay, qaarib yar baa haystay, shaqana kuma lahayn. Waxaa laigu yidhaahda nin baxsaday oo tagay oo meesha ka cararay ayaa laigu bedelayaa, lacag bayna qaateen. Wuxuu yidhaha ninka ciidanka uu ahaa buu weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday arrintan maxaa ka jiro? Ninkii wuxuu yidhi may aduu. Wuxuu yidhi Abu Xasanow, soo 20 nin imaa dhiibanin? Haa buu yidhi, 20kii weeyaan, ninkana been buu ku hadlayaa. Wuxuu yidhahda ninkii markuu halkaas soo socday ayaa waxaa jirta Abu Xasan wuxuu adeegsan jiray system qurux badan. Laba nin oo xoog waaweyn oo aada u burburan, hilib leh, oo laba ulood oo waaweyn haysta ayaa ninkii soo waday. Ayaguna way ka dambeeyaan, isaguna wuu ka horeeyaa. Marka dhinacaas oo midigta hadduu soo xoqxoqdo, kan midigta jooga wuxuu ku siinaya usha ilaa iyo aakhira soo dhadhansiinaya. Markaas wuxuu dhahay system kale haddana adeegsanaya, wuxuu yiraahday gacanta Ilaahay kaa gooye, maxaa u dilaysaan? Waa sheeko laisla ogyahay. Markaasuu haddana dhinacan kale oo bidixduu xoqxoqanaya. Markaasaa kii bidixda joogay baa wuxuu kaga siinayaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaa de usuusa isaga dhan isku soo dhigdhigo. Markaasuu dhahaya Abu Xasan maxaa gacanta Ilaahay gooye, maxaa u dilaysaan? Ninkii wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi Abu Xasanow, ammaane isi, anaa qisadeeda kaaga sheekeynaye, iiga sheekee buu yiri. Wuxuu yidhi waada Dijlaa joogay, waxaan dhahaa buu yiri qaarb yar baa watay. Qaaribka markaa watay waa ku shaqaysan jiray. Waxaan geen jiray buu yiraahday dadka intaa dhinacan ka qaada baa dhinaca kale magaalada kale geen jiray. Xilli habeenay ahayd buu yiri, dayax baa jiray buu yiri. Marka nin buu yiraahday madow ah ayaa wuxuu waday buu yiri gabar iyo laba ilmoodoo yaryar. Way ii yimaadeen, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Gabadhan iyo caruurteeda ii kaxee buu yidhahday, dhinaca webiga dhinaciisa kale nooge oo magaalada ah. Lacagtii ayuu weli heshiiyey, lacagtii ayuu farta iga saaray, dirhamkii. Wuxuu yiraahday markii ay gabadhu sa igu soo kortay buu yiri qaaribka ayay waa maxay shareerkii yacni ay iska rogtay. Yacni horta sideedaba waxyaabaha asturaadda ah qofku markuu qabiyo, nimanku badanaa kuma dhacdhacayaan. Gabadhu markay xijaaban tahay ama in shareer ay qabto, yacni sida gabdhaha kale oo wejiga qaawan leh, yacni waa la maagmaagaa, waa loo imaanaa. Laakiin gabadha haddii iyadoo dhan asturan tahay, yacni islaan miyaa, gabar miyaa, jin miyaa, waxba ma la kala garanayo. Wuxuu yiri gabadhii saaq inshareerka markii isaga rogtay buu yiri waxa igu saa baxday wax sida qoraxda oo kale buu yiri, dayax oo kale oo kaba daran quruxda buu yiri. Iyadii dayaxi baa kala garan waayey. Markan in yar socodsii baa waxuu ku iraahday buu yiraahday nin iyo damicii fiiriya, Nafsadaada isku keysoo dhiib, yacni aan kaa zinaysto. Gabadhi waxay tiri, may wallaahi, Ilaahay anu macaasi iskuguma kaa dhiibayo, kumana ogolaanayo jirkayga. Wuxuu yiri gabdhaheeda yaryar mid ii wadatay ayaa inta sa uga qaaday buu yiri, oo lug iyo gacan yacni sa u qabtay baa waxaa iraahday buu yiraahday, ama webigaa ku ridayaa ama isku kaysoo dhiib. Waxay tiraahday, never, lagama yaabo inaa macaasi isugu kaa dhiibo. Gabadheedii yareed ayaan qaaday, wuxuu yiri webigaan ku tuuray, webigii baan ku dhex riday. Wuxuu yiri ilaa codkeedii ay go'day oo aan maqli waayey, yacni ay dhimatay. Wuxuu yiri markaa labadii gabdhood yaryaraa aan saa uga wada takhalusay baa wuxuu yiri ee hooyadii oohinta indheheeda yacni ay buuxsameen ayaa wuxuu yiri hooyadii inta halkaa qabtay buu yiri kuuleetiga baa waxa ku yiri, adiguna isu kaysoo dhiib. Wuxuu yirahday xaaladii adkeed iyo naxdintii ayaa waxay igu tiri, waan kuu ogolay hadda nafsadaydii, waan ka zinaystay buu yiri. Wuxuu yirahday xoogaa markaan waday oo badda aan webiga dhexda aan marayo ba wuxuu yiri arrin baa igu soo dhacday. Waxaan iraahday buu yiri, hadda haddii aan magaaladii ay rabto aa geysay, oo wuxuu yiri ninkii uu isoo saarayna uu yaqaano, oo wuxuu yiri nin la wada yaqaano oo ka shaqaysta oo qaaribla oo qof kasta uu yaqaano aan ahay, wuxuu yiri berri maxkamad baa lagula tiigsanayaa, waa lagu dilayaa, magti waxaa lagaa qaaday buu yiri carruurta yaryaroo dhan iyo gabadhan laga ka sinaystay, ayadana wuxuu yiri nolosha dhaafi, ayadina nolosha dhaafi. Wuxuu yiri iyadina waa qabtay, badii waxaan ku tuuray buu yiri webigii. Wuxuu yiri iyadoo qaylinaysa ilaa iyadiina ay waa maxay iyo codkoodii ay go'day. Abuu Xasan intaa markuu maqlay wuu yaabay. Wuxuu yiri, oo hadda ma waxaa dishay buu yiri saddex qof baa nafsada ka goys? Haa baa iri buu yiri. Wuxuu yiri hadhowna waxaan islahaa buu yiri, intaa qaaribka dhan soo qaadatid meesha uga tag, magaalada Basro u gudub oo u wareeg, because magaalada cidna igama taqaana, oo ka shaqayso oo ku raaxayso. Wuxuu yiraahday saasaan ku fikirayay. Marka waxaasaa ii yimaade buu yiri askartaadii oo ordeysa oo qof ay kasoo carartay ayaa ii yimaaday, sidii ayay igu qabteen. Qaaribka markaa kasoo degayeyna buu yiri saxara ay qabatay, waan soo saxaroonayay. Ayaguna wuxuu yiri ilaa inta saxaradii ii dhammaanaysay way i dul taagnaayeen oo way sugayeen. Intuu Abuu Xasan madaxii sidaa u laxay buu yiri, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu yiri waa daalim, wuxuu yiraahday waa dulmiile, fasahaad weynaaday, kuwii aan dilnay kuwo ka daran ayuuba sameeyey. Kaxeeya oo ninkan buu yiri gacan iyo lug isdhaafa u gooya, haddana gacan iyo lug isdhaafa u gooya. Wuxuu yiri soo daldala, dadka hortooda tusa wuxuu dembi iyo dabdarro uu sameeyey, nafsadana wuxuu yiri sa uga gooye. Wuxuu yiri isagoo la qaylinayo oo wuxuu yiri afka furtay oo wuxuu yiraahday ilinta iyo duufka isku daray ayaa wuxuu yiri ninkii la cidaamiyey ama la daldalay inta gamcihii lugihii laga gooyey, ay dadkiina buu yiri ku wada naxeen, ay ku wada cibro qaateen. Marka ma kula tahay in qof bini aadana haddaa aad dishid ama dhiiggiisa aad banaysatid in aa isqarinaysid? Never, weliga isma qarinaysid. Waa haddii dhulku yacni cadaalad ay taalo. Isagu wuxuu islahaa baxso oo yacni isqari oo shaqayso, laakiin ninkaa cararay muxuu u cararay? Inuu Ilaahay kan ku muujiyo. Qof ogaa ma jirin wuxuu sameeyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa waa maxay fashilayay. Ismana qarinayo dhiig bini aadan si kasta oo loo dhoodhoobo, yacni caaqiba xumadiisa waa kii soo baxo. Asxaabta qaaliga, insha Allah qisada waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Haddaa ka hesheen, fadlan like-taa naga ilaawin, subscribe iyo like-ta noo saara. Asxaabtada cusub, haddaa nagu cusub tahay, la share garee. Channelka waa channelkiina, waa channelkayga, waa channelkeena oo dhan, aan isla wada daadahayno. Waa inooga qisooyinkeena dambe quruxda badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.